Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay in ay baadigoobayso saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay baafin hayso 145 sargaal oo ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo meel alyaala meel ay qabteen aan la aqoonin. Arrintan ayaa soo baxday xalay ilaa iyo maanta, waana mid aad iyo aad la yaab u leh. Saraakiisha 145ta gaadhaysa ee baxsaday dowladdu ay raadinayso halkee ayaa loo badinhayaa in ay aadeen, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in saraakiishu ay u baxsadeen dhinaca ururka Al-Shabaab, suurtagalna ay tahay in ciidamadoodii ay wax kala socdaan. Haddaba arrintan ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixinaynaa, iyada oo aad loo hadalhayo loona yaaban yahay sida waxaasi u dhacay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Abriil sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhaca warkeennan baad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baafin haysaa 145 sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka qaybahooda kala duwan. Askartani ayaa dowladdu waxay sheegtay in ay isugu jiraan CID-da, baarista minooyinka, ilaalada xeebaha iyo qaybo kale, waana la weysan yahay ciidamadaasi oo aan la aqoonin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda baafin hayso ay yihiin ciidamo ka baxsaday furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda, kuwaasi oo waajibaadkooda gudan waayey, islamarkaasina dowladdu ay maalmo ka hor sheegtay in laga tallaabo qaadayo sargaal kasta, askari kasta iyo cid kasta oo dagaalka ku jirtay oo ka soo laabata jiidaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana dadka qaarkood markaasi ay sheegahayaan in ayaga oo ka baxsanhaya go'aanka dowladdu ay ku soo rogtay ciidamada ka soo laabta goobaha dagaalka ay dhinac kale suurtagal tahay in ay si uun ugu baxsadeen. Waxaa la soo qoray oo ay taliska Booliska Soomaaliyeed si rasmi ah ay u soo qoreen liistada 145taasi sargaal ee baxsadka ah, islamarkaasina meel ay ku dambeeyeen aan la aqoonin, iyaga iyo ciidamadoodii qaar ka mid ah, sida wararka qaarkood ay sheegahayaan. Waxaana barqadda baraha bulshada lasoo dhigay ee ciidamada Booliska Soomaaliyeed ka soo baxday lagu yidhaahday: ku socota dhammaan hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan, og xoghayaha taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, og taliya ku-xigeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed, baafin. Waxaa laydinku wargelinhayaa in la baafinhayo saraakiisha hoos ku qoran oo ka kala tirsan ama mid walba uu ka tirsan yahay fadhiga ku hor qoran, kadib markii laga waayey xarunta akademiyadda booliska Jenaraal Kaahiye ee lagu ogaa iyaga, waana kuwan ay magacyadooda hoos ku qoran yihiin ayaga iyo fadhiyada ay ka tirsanaayeen. Waa 145 sargaal dhegaystayaal, dhammaantood magacyadooda ma akhrin karo, balse haddii halaha u horeeya ama dhowr ka mid ah aynu soo qaadanno, waxa ay yidhaahdeen qoraalka lagu yidhi: lamber 1, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Warsame oo hoggaanka kormeerka ka tirsanaa. Lamber 2, Dhamme Xuseen Aadan Cabdulle oo asaguna hoggaanka CID da ka tirsanaa. Lamber 3, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar oo hoggaanka baarista ka tirsanaa. Lamber 4, Dhamme Maxamed Ibraahim Maxamed oo asaguna xafiiska T3 inay ku qoran tahaan u malayn ta 3 n ka tirsanaa. Lamber 5, Dhamme Nuur Cilmi Yarow oo asaguna ka tirsanaa saldhigga dekedda ee magaalada Muqdisho. Lamber 6, Dhamme Cabdulaahi Aadan Makisaaq oo asaguna ka tirsanaa hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa. Lamber 7, Dhamme Aadan Cali Cabdi oo asaguna ka tirsanaa qaybta miinabaarista. Lamber 8, Dhamme Cabdinaasir Cabdi Caanood oo asaguna ka tirsanaa ilaalada xeebaha. Lamber 9, Dhamme Maxamed Axmed Kaahiyo oo asaguna ka tirsanaa hoggaanka baadhista CID da. Lamber 10, Dhamme Isaaq Axmed Maxamed oo isaguna ka tirsanaa ilaalada xeebaha. Waa 145 askari ama sargaal oo baxsatay. Waa arrin taariikhi ah oo cidina aysan filaynin kuna fikiraynin in tiro intaasi la eg oo saraakiil ah.
La waayo meel aliyaala meel ay ku dhibceen. Waxaana warqadaasi si rasmi ah u soo saaray taliska guud ee Booliska Soomaaliya oo sheegaya in saraakiishaasi ay baxsadeen. Haddiiba 145 sargaal ay baxsadeen, meel kale oo loo baxsan karo sida la aaminsan yahayna ma jirte ay suurtagal tahay in ay Shabaab u galeen. Waxa ay noqon kartaa in ay cayn wareegto xaaladda Soomaaliya oo ciidamo tiradaasi la ego saraakiil ah ay Shabaab ku biireen. Waa wax fajac iyo ama kaaga, iyada oo ciidamo badan lagu haystay in jiidaha hore dagaalka ay kasoo laabteen, islamarkaasina raadjoog lagu hayay. Maxay tahay sababta ciidamadu ay u diidan yihiin jiidaha hore ee dagaalka? Booliska iyo nabad suginta ciidamo badan oo ka tirsan ayaa waayihii dambeba jiidaha hore dagaalka la geynayay. Xataa ciidamada asluubta ee ah kuwa ilaaliya maxaabiista ayaa laftooda la gurahayay oo jiidaha hore ee dagaalka lagu gurahayay, oo maadaama waddanka uu ka soconhayo dagaal aada u qadhaan. Marka xaaladdu waxaad moodaa in ay si kala noqotay oo hadda ciidamadii Muqdisho laga daadgureynayay qaar badan oo kamid ah lala yahay. Marka 145 sargaal oo hadda dhamma unba intooda badan ku qoran, in ay kuwa ka sarreeyaanna waa laga yaabaaye, ay baxsatay. Xaggey aadeen ciidamadoodii? Sidee ayuu waxyahay? Arrintaasi faahfaahin badan ayay u baahan tahay, laakiin sida muuqata dowladdu ay qarinaysaa oo kor uma sheegayso waxa dhacay iyo sida xaaladdu ay noqotay. Lama yaqaano ciidamadaas, ilaa iyo haddana xog lagama hayo. Bulshada rayidka ah ayaana iyagana laga codsaday in ay soo sheegaan haddiiba ay si un ku arkaan qaar ka mid a ciidamadaasi baxsadka ah ee ka baxsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaggee ayaa loo baxsan karaa ayaad is leedahay oo ciidamadaasi saraakiisha ah xaggee ayay u baxsan karaan? Ma ku dhuumaalaysan karaan Muqdisho? Meelo kale ma ku sugnaan karaan? Ma joogi karaan meel inta u dhaxaysa dowladda federaalka ciidamadeeda iyo Al-Shabaab inta u dhaxaysa ciidamo kale ma ku noolaan karaan? Bal adiguna fikirkaaga, dhegayste, hoos nagula wadaag. Intaasi ayaynuna kusoo koobaynaa qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynu nahay dadka reer Puntland iyo dawladdooda, guushii weyneydee laga gaadhay dagaalkii xagjirka Daacish iyo duulaankeedii argaxisadii caalamiga ahayd, marka hore waxaan u xamdiyaynaa oo u mahadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah oo iyaga iyo madaxdoodii, taliyaashii ciidamadoo dhani, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta ay buuraha Calmiskaa joogaan. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u bogadhayo, inta dagaalamaysana Ilaahay ha gargaaro. Dadka reer Puntland, dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Yaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaannu nahay dawladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dawladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin. Dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinnay, waynu baabbi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyey. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo. Laakiin weli dagaalkii waa socdaa. Inta ciidamadeennu buuraha ka soo degayaan oo la nadiifinayo oo wiilasha ka soo duulay Argentiin iyo Baraasiil iyo Bariga Dhexe oo dhan iyo Afrika inteedii badnayd oo aad arkayseen wixii baasaboor maalintii ugu dambaysay waddannaday ka kala yimaadeen oo aan wiil Soomaaliyeed weli la qaban. Waxaan leenahay weli gurmadkaas iyo taakulayntaa ha la wado, midnimadaa ha la wado. Annaga dawladda Puntland waxaa naga go'an danaha Puntland inaan ka shaqayno, inaannu Puntland horumarinno, inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danahayaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland First.
Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay in labadii kontaroole Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga ee dadkiiyo dadka aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaanu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa ha la qabto. Soomaaliya inta meel ka mid a xagjir joogo, qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanayaa. Cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysta, guulaysta, midnimadaana ha la wado. Tartankiina waa socdaaye. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggiisii dee gurmadkii u ballaannaa hadda waa diyaar, 100 geela iyo 1000 adhiyaa diyaara. Gobolladii kale iyo degmooyinkale weli waa laga sugayaa. Waddannada qurbajoogtaana runtii xogta ay nala wadaageen guddiga taakulayntu wax lagu farxay ahayd. Wixii aad qabateen wax weyn bay ahayd, laakiin qabya waa halkeedii. Waxaa laydinka sugayaa wixii iyo wax ka weyn. Midnimaan reer Puntland u rajaynaynaa, ammaankeenna aan wada ilaashanno, dowladdeennana garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.